Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaana oo ku saabsan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ee ku saabsanaa arrimaha badda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa laga soo xigtay inuu yidhi heshiiskii aan wada galnay innaga iyo Somaliland oo aan badda ugu raadinaynay dowladda ee markaasi Itoobiya waxuu qaadan karaa 20 sano iyo ka badan. Arrintaas waxay noqotay arrin lama filaana iyo fariin ka soo yeertay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba warkan halkuu ka sheegay siday faafinayaan warbaahinta Itoobiya, wargees lagu magacaabo Beelta oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa qoray warbixintan oo lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya xitaa shirkii ee ka dhacay dalka Ruushka inuu ku soo bandhigay aragtida ah in ra'iisul wasaaraha Itoobiya dunida uu u sheegay in Itoobiya aysan ahaa karin bad la'aan. Kulamo gaargaara ayuu la yeeshay hogaamiyaashii ka soo qayb galay shirka BRICS ee ka dhacay magaalada Kazan ee dalka Ruushka. Shirkaas ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka sheegay madal iyo sidoo kale kulamo gaargaaraba. Haddaba siduu qoro wargeeskan, shirka BRICS oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Kazan ee dalka Ruushka ayaa waxaa kulan gaara yeeshay madaxweynaha dalka Belarus Alexander iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Kulankaas oo la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa looga hadlay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin bad raadinta Itoobiya, sida dunidu ay Itoobiya ula raadin karto damaceeda badda, sida looga dhabay karo hadafka ra'iisul wasaare Abiy, iyo sidoo kale sida loo gaari karo go'aan dhaba si Itoobiyaanka dhala doona berri ka maalin ay bad u helaan. Arrintaas waxay ahayd war aad u weyn oo ka soo yeeray hogaamiyaha Belarus oo ku dhawaaqay in dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay inay bad ka hesho Soomaaliya. Haddaba siduu qoro wargeeskan Beelta, Abiy Axmed Cali ayaa si weyn uga xumaaday in Itoobiya ay tahay mid aan bad lahayn, wuxuuna sidoo kale aaminsan yahay inay sabab u tahay goobta juqraafiyadeed Belarus. Waa ay awooddaa, ayuu yidhi, in ay fahmaan dhibaatooyinka waddankeennu uu markaasi la kulmaya lana daaladhacayo. Waxaad og tihiin xanuunka ayaga, waxaad dareemaysaan xanuunka ayaga, tanina waa xanuunka waddan aan bad lahayn uu dareemi karo. Sidaas ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in Itoobiya ay haysato kayd badan oo biyo macaan ah, isla markaana ay markaasi la kaashanayso dalalka deriska sidii ay u heli lahaayeen biyo macaan oo lacag la'aana. Laakiin intaan isticmaalno biyaha nadiifka, deriskeenna nasiib darro kuma degdegaan inay nala wadaagaan biyaha iyo sidoo kale goobaha badda. Sidaas waxaa xusay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wuxuu yidhi waddankeennu waa kan labaad ee ugu dadka badan Afrika. Waddan malaayiin dollar ku kacaya ayaa ah mid aan lahayn marin badeed. Sidee ayay markaasi noogu adag tahay arrintan inaan sii noolaanno? Mawduucan ayuu sidoo kale ku sheegay inuu noqonayo mid aad u quseeya kobaca firfircoon ee dhaqaalaha Itoobiya, taasoo ku sheegay in Itoobiya intaan ka badan aysan sii ahaa karin bad la'aan. Hogaamiyaha waddanka Belarus Alexander ayaa sidoo kale ku marti qaaday Itoobiya inay si degdega u hormariso iskaashiga labada waddan iyo sidoo kale dunidaba. Dunidu way isbeddelaysaa, waxayna nagu qasbayaan inaan dardar gelinno howlaheenna. Gelitaanka badaha iyo sidoo kale damaca badaha in la maalgeliyo waa in markaasi loo siman yahay, loo qaybiyaa si siman. Waa inaan dagaal gelin oo aan dagaalamin oo aan markaasi aan ku murmin khayraadka badaha. Sidaas waxaa ku dooday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba taasi waa sababta booska Belarus oo og ay la wadaagayso xanuunka ayaga aan ula wadaagayno. Aad ayay muhiim noogu tahay, ayuu yidhi. Waxaan jeclaa lahayn inaan wadaagno wax walba, laakiin si siman oo faa'iido leh, ayuu u raaciyey Alexander ninka lagu magacaabo in mawduucan sidoo kale uu yahay mid markaasi yaqaana oo ku habboon Belarus. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kalsooni ka muujiyey.
Waa madaxweynaha Belaruuse, in Itoobiya xallinta dhibaatadan ay tahay arrin waqti ku filan u baahan. Kuwa deriskaaga ah ee aan fahmin arrintan waa doqonnimo, doqonnimo buuxda weeyaan. Waa inay fahmaan in Itoobiya ha dhowaato ama ha dheeraatee, iyadoo loo marayo dagaal ama wadahadal, ay weli ku gaari doonto dabcan arrimaha badda, gobolkana iyadaa hoggaami doonta. Sidaas waxaa laga soo xigtay hoggaamiyaha Belaruus. Haddaba dhinaca kale aynu ka eegno. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku soo laabtay Addis Ababa isagoo soo maray dalka Maleeshiya, khudbaduu ka jeediyey magaalada Addis Ababa taasuu u jeedinayey saaxiibadiisa xisbiga Barwaaqo ayaa taabanaysa dhinacyo kala duwan. Dhinacyada ugu muhiimsan ay taabanaysa waxaa ka mid ah dhaqaale la'aanta Itoobiya. Wuxuu idhi saddex waqti inaan wax cunno ma ahan. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in damaca Itoobiya badraadintu ay qaadan karto dhowr sano ama 20 sano iyo ka badan. Arrintaas waxay noqoto lama filaan iyo sidoo kale mid la qaada dhigayo. Khudbaddan uu telefishinka uga jeediyey hoggaanka xisbiga Barwaaqo ee xilka haya ayuu Abiy Axmed Cali ku sheegay in hadafka ugu dambeeya ee Itoobiya uusan ahayn in la helo saddex waqtiyo cuntaa. In saddex jeer wax la cuno maalintii ma noqon karto yoolkeenna ee ugu dambeeya, ayuu sidoo kale sii raaciyey, isagoo ku nuuxnuuxsaday in hoggaankiisa iyo xisbigiisuba ay ka go'an tahay saddexda waqtiya dheeriga, wada noolaashada, sarraynta aadanaha iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Abiy waxuu sharaxay in farxadda la kobciyo iyadoo markaasi aan loo eegin inta jeer ee dadku wax cunayaan, dhisidda wada noolaashaha bulshooyinka kala duwan ee Itoobiya iyo ku dadaalitaanka heerka bini'aadanimada inay yihiin yoolal macno badan leh oo waara, mustaqbalka dalkana muhiim u ah. Fariinta uu diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa taabanaysa dhinacyo kala duwan, waxaana laga soo xigtay fariintaas in markaasi meelaha ugu muhiimsan oo hadda la qaada dhigaya ay yihiin kuwo culayskooda leh, in Abiy uu dareemayo marxalado ka xooggan middii laga filayay, waana tallaabo kaloo aad u weyn oo suurtagal ka dhigaysa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya dunidana uu la soo kulmay una sheegay go'aankan. Shirkii BRICS markaasi dalka Ruushka ka dhacay ee BRICS ayaana ahaa shirka ugu badan sida uu ku sheegay oo uu ku soo bandhigay aragtida qadiyadda badda. Taas ayaana ka dhigan go'aan si weyn isha loogu hayay, wallow ay jiraan isku dayo kaloo xooggan. Damaca ra'iisul wasaare Abiy iyo doonistiisu waxay hadda u muuqdaan kuwo markaasi xoogga saaraya kaliya sidii uu u rumayn lahaa hadafka badraadinta iyo sidoo kale damaca ku saabsan in uu raadiyo go'aan isagoo uu u arko inuu ku guulaysan karo beri ka maalin, lagasi siyaasadeed iyo sidoo kale mid kaleba uu ka samayn karo. Waana go'aan aad u muhiima, taasoo dad badan ay qabaan in go'aanka Abiy uu markaasi doonayo uu yahay miduu u arko kaliya xubnaha ka aragtida duwan ee xukunka inay ka tuuraan doonaya inuu meel iska saaro, wallow arrimahaasi ay yihiin kuwo si weyn Soomaalidu u baraarujinaya. Dhinaca kale, Abiy Axmed sida hadda ka muuqanaysa riyadiisa iyo hadalkiisa iyo hadafkiisaba kama waaba doono damaca badraadinta, laakiin isaga dooddiisu waa kuwa dhala doona ayaan u gogol xaari doonnaa. Haddaan anigu ku guulaysan weyno, carruurteenna ayaa ku guulaysan doona, oo 30 sano hadda kadib ayuu mowqifkan sii taagnaa doonaa. Sidaan ku sheegno wararkeennii hore, ra'iisul wasaaraha Itoobiya qorshaha in uu damaaciyo biyaha Soomaaliya ma ahayn mid isagu uu og yahay inuu ku guulaysan karo 100%. Kaliya kuwa dhala doona in loo sheego ayay ahayd ayuu ka doonayay in la yidhaahdo dowladda Itoobiya ayaa hadda ka hor 2024-kii waxay damaacisay biyaha Soomaaliya, way heshay. Sidaa daraaddeed waddooyinkii awoowayaashan ay jeexeen aan marno. Keliya raadraacaas iyo referensigaas ayuu ka doonayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isaguna waa og yahay inuusan ku guulaysan karin. Maxaa la gudboon marka Soomaaliya maanta markaa dhinaca kale ka fiirino? Sidee looga hortegi karaa marka duulaanka Itoobiya maanta? Maxaase la gudboon ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Haddaba duulaanka ku wajahan biyaha Soomaaliya waxaa jira dhowr tallaabo oo muhiima oo ay tahay Soomaaliya iyo shacabkeeduba inay qaadaan. Difaaca xuduudda waa qodobka koowaad oo muhiimka. Soomaaliya waa inay xoojiso ciidankeeda badda iyo awoodda difaaceeda xeebaha, taas oo ay ku jiraan qalabayn casriya, tababarro in la siiyo ciidanka badda Soomaaliya si ay u difaacaan badaha Soomaaliya. Ka shaqaynta sharciga caalamiga. Soomaaliya waa inay sii xoojisaa dagaalka sharciga caalamiga, iyadoo markaasi u maraysa maxkamadda caalamiga ama maxkamadaha caalamiga iyo hay'adaha kale sharciga u leh, si markaasi loo ilaaliyo xuduudaha Soomaaliya ee badda. Xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dunida. Soomaaliya waa inay xoojisaa xiriirkeeda dalalka jaarka iyo sidoo kale kuwa caalamkaba, taageeraan xuquuqda badda Soomaaliya si ay u hesho taageero diblomaasiyadeed iyo mid militariyo caalamiya dii loo baahdo. Ka hortagga barnaamijka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waa inay si dhow ay ula socotaa dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo qorshaheeda gudaha Soomaaliya si looga hortago wixii shirqoola oo halis geli kara badda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay hay'ado sirdoon oo xooggan oo xog ogaala, xogtana ka hela dhaqdhaqaaqyada khatarta. Isku duwidda siyaasadda gudaha iyo midnimada dadka Soomaaliyeed waa qodob lagama maarmaana. Soomaalidu waa inay u midoobaan iyagoo midaysan ay wajahaan Itoobiya si ay u ilaashadaan qarannimadooda, khayraadkooda dabiiciga ah oo ay leeyihiin. Midnimo siyaasadeed iyo mid bulsho waa muhiim iyadana in markaasi laga hortago khatarta badda ku soo wajahan maanta. Ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga. Soomaaliya waa inay dedejisaa weliba qorshayaasheeda khayraadka dabiiciga ee badda si loo muujiyo inay awood buuxda u leedahay isticmaalka iyo sidoo kale ilaalinta khayraadka. Dhammaan tallaabooyinkan waxay keenayaan in Soomaaliya ay si dhaba u ilaashato xuduudaheeda badda iyo sidoo kale in laga hortago duulaan kasta oo kaga imaan kara dhinacyo kale. Waxaana sidoo kale muhiima in la helo taageero ka timaada ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale dhinac dhinac walba. Taasina waxay muhiim u tahay Soomaaliya maanta. Qorshaha Itoobiya ku wajahan badda Soomaaliya. Itoobiya oo aan lahayn bad waxay muddo dheer aad u xiisaynaysay helitaanka marinbadeed si ay uga qayb qaadato dhaqdhaqaaqa ganacsiga caalamiga. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer aba xeeb dheer oo istaraatiijiya waxay soo jiidataa dalalka aan badda lahayn, waana midda hadda Itoobiya ku qasbaysa inay Soomaaliya ka damaaciso biyaheeda. Markii ay Itoobiya ka baxday dagaalkii ay la gashay Eritrea 2018-kii, waxay xoogga saartay inay u jihaysato abay hesho marinbadeed si ay markaas uga faa'iidaysato ganacsiga caalamiga. Arrimahan awgeed, Itoobiya waxay heshiisyo ganacsi la gashay dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya, waxayna sidoo kale dadaal ugu jirtay xilligaas inay ku yeelato dhaqaale aba saamayn dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed. Dowladdii Farmaajo ayaana ugu xoogganeed dalalka ay sida weyn, waa dowladdii markaasi sida weyn ay ula macaamilaysay. Balse arrimaha siyaasadda, dagaalada gudaha iyo amniga gobolka ayay markaasi saamayn ku leeyihiin xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay leeyihiin iskaashi ka hor damaca hadda, laakiin su'aalaha la xiriira madax bannaanida badda iyo saamaynta Itoobiya gudaha Soomaaliya waxay abuurayaan doodo waaweyn oo u baahan dhinaca kale in laga eego. Qorshaha Itoobiya ku wajahan badda Soomaaliya wuxuu noqon karaa inuu xoogga saaro iskaashi inay la samaysato Somaliland oo haddaan la aqoonsanayn laakiin raadinaysa aqoonsi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u warramay warbaahinta BBC da waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay in heshiisku halkiisii uu taagan yahay, wax iska beddelan aysan jirin, laakiin ay ku rajo weyn yihiin markii Itoobiya diyaar noqdaan inay iyaguna diyaar garoobaan. Master Biixi ayaa ku faanay guulo waaweyn oo ku saabsan MOU-gan, isagoo shaaciyey in xitaa haddii Itoobiya ay ka laabato waxba aysan u dhimi doonin Somaliland. Waxaana uu yidhi haddii maalinta ugu dambaysa oo lagu dhawaaqayo is-afgaradka, haddii Itoobiya ka laabato innaga waxba naga dhibi mayso. Muuse ayaana ku faanay in iminka MOU-gaasi uu yahay mid dunida tusiyey qorshaha Somaliland iyo inay xaq u leedahay inay hesho aqoonsi. Haddaba dhinaca kale markaan ka eegno farriinta ugu dambaysa u diray Ra'iisul Wasaare Abiy iyo sidoo kale Go'aanka ku saabsan in uu yidhi 20 sanay qaadan kartaa heshiiskan waa arrin ku cusub MOU-ga, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in indho kale lagu fiiriyo. Daawadayaal, wixii ku soo kordha dibaan ku eegi doonaa, dibaan ku eegi doonaa.